Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta mar kale waxay ansixiyeen xeerka ciidanka qaranka ee Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golahaasi, kana dalbaday in laga saaro 8 qodob oo xeerkaasi ku jira, 6 kalena sixitaan iyo wax kabedel lagu sameeyo. Fadhigan saaka oo ay fadhiyeen 45 xildhibaan, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, ayaa xildhibaanada golaha waxa uu ka hor sheegay in xeerkaasi uu hor yaallo golahooda, loona baahan yahay in waajibaadkooda sharci ay ka gutaan. Intaasi kadib xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xildhibaanada waxa uu ka hor akhriyey soo jeedinta uu madaxweynuhu ku sameeyey xeerkan ciidanka.
Kale ee soo harayna wax ka bedel uu ku soo sameeyey iyo dhammaan asbaabihii sharci ee loo cuskaday qodobada 14-ka ah, wax qalad ah iyo ceeb sharci oo ku jiraa ma jiraan, sababtoo ah dhammaan asbaabaha sharci ee lagu soo sababeeyey soo celinta waa qaar sharciga waafaqsan oo aan wax dhaliila lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan golaha u soo jeedinayaa in xeerkan ay ka gutaan waajibaadkoodii. Garyaqaan Khadar Axmed Maxamed ayaa soo jeediyey. Markaa waxaanu akhrinaynaa xeerkii 8 qodob madaxweynuhu ha laga saaruu yidhi. Garyaqaanku waa Khadar Maxamed Axmed ayaa soo jeediyey oo aan u dirnay 8 qodobna ha laga saaro, 6da kalena asbaabta sharciga madaxweynuhu cuskaday wuxuu leeyahay waa sharci, waajibaadkiina ka gutuu leeyahay.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dood ka dhiibtay xeerkan uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golahooda, uuna soo jeediyey in 8 qodob oo ku jira laga saaro, kuwo kalena la saxo.
Qodobka 48aad ee xeerkan muxuu ahaaye ciidanka qaranka waxa uu qorayey macadka difaaca qaranka in la asaaso. Xeerkanu qodobkaas qodob aad iyo aad muhiima weeye. Xeerkii halkan hore golaa uga baxayna wuu ku jiray. Isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelka lagu soo sameeyey waxaa loo dhigay in macadka difaaca qaranka oo waxyaabo fara badan looga faa'iidaysan karo xagga nabadgelyada, xagga arrimaha muxuu ahaaye ciidamada khuseeya, xagga sirdoonka iyo intelligence-ka iyo militariga laftoodaba. Waxaa loo bedelay in laga dhigo dugsiga tababarka saraakiisha ciidamada, saraakiil xigeenada iyo dableyda. Marka waxa weeye tababarka dugsiyada ciidamada lagu tababarayo iyo macad dhan oo research iyo cilmi baaris ku shaqo leh waa laba shay oo kala duwan weeye. Marka qodobka waxaan qabaa in sidiisii hore uu sax ku yahay oo sidan loo bedelay aanay sax ahayn.
Marka anigu waxaan sixi lahaa halkaa madaxweynuhu soo qoray derajada ciidanka ee kormeere saddexaad iyo kormeere labaad iyo kormeere koowaad. Kelmadda kormeere waxaa isticmaala ciidanka booliska isticmaala. Halkaa waxaan odhan lahaa aynu ka dhigno saddex xadhigle, laba xadhigle iyo xadhigle, sidii aynu hore ugu gudbinay.
Sidaa wada ogtihiin, xeerku dastuurku wuxuu dhigayaa marka xeerku ka soo noqdo golaha xukuumadda uu ka soo noqdo ama madaxweynaha, laba option ubaa inoo bannaan: inaynu qaadanno sidii madaxweynuhu soo jeediyey kadawaaw, inaynu qaadanno sidii madaxweynuhu soo jeediyey soo wax kabedelkii uu soo codsaday oo ah xeerkaa inuu qaybo ka mida yidhi dastuurkii ka hor imanayaan oo ma waafaqsana dastuurka, sidaa la sheegay 8 qodob oo ka mid ah, 6 qodob oo ka midana wax kabedel ku sameeyey. Marka golaha saaka doodii ma taalo, doodii xeerku uu dhamaado, hore usoo dhamaado. Saaka waxaa yaallaa waa cod guddoomiye inaynu kala cod, weliba qodob qodob ma yaalle, waxa yaalla inaynu sidii qaadanno uu soo jeediyey ninka la idhaahdo madaxweynuhu iyo inaynu qaadano sidii goluhu hore ugu ansixiyey. Labada option baa inoo yaalla. Sida uu soo jeediyey guddoomiyaha guddida, waxaa ayidaya xeerkaasi maadaama uu ay 75% ka badan goluhu uu culintii golaha ay tahay, 8 ka mida una ay wax laga saara uu soo jeediyey madaxweynuhu. Aynu ogno ciidamada qarankuna inay u baahan yihiin xeer ay ka duulaan. Insha Allah mustaqbalka dhowna wixii ceebaha ama amendment u baaha oo ku samayn doonaa. Mudane guddoomiye, wax soo jeedi lahayn cod loo qaado, waxaan kaloo soo jeedi lahayn in lagu codeeyo sida wax kubedelka madaxweynuhu soo jeediyey.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada waxa uu codgeliyey ansixinta xeerkaasi, waxaana sidii madaxweynuhu soo jeediyey u codeeyey 35 xildhibaan oo markaasi saas uu xeerkaasi dhaqangal ku yahay.
Waxaanu sheegaynaa natiijadii codaynta mudanayaasha xeerka ciidanka qaranka, xeer lambar 105/2023. Waxaa fadhiyey 45 mudane, waxaa oggolaaday 35 mudane xeerku soo jeedintii madaxweynaha xeerka inay aqbalaan.
Xeerkaas sidaa ku baxo. Waxaa diiday 7 mudane, waxaa ka aamus 2 mudanaa diiday, laba toddobana waa ka aamusta, guddoomiyana ma codayn. Xeerka ciidamada qaranka, xeer lambar 105/2023, sidaasuu ku ansaxay.
Xeerkan ciidanka qaranka Somaliland waxaa hindisay golaha wakiilada, gaar ahaana guddida arrimaha gudaha ee golahaasi, waxaana hore u ansixiyeen goluhu, laakiin madaxweynaha markii loo gudbiyey ayaa uu dib u soo celiyey, isagoo markaasi soo jeediyey in laga saaro 8 qodob oo xeer ku jira, halka 6 kalena sixitaan lagu sameeyo. Waxaana sidaas uu maanta dhaqangal ku yahay xeerkaasi ciidanka qaranka ee Somaliland. Cajfitaax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.